Waxaan marka rajaynayaa inay inoo bilaabatay in aan si wada jir ah dowlad iyo businesska ama privateka iyo bulshada rayidka ah iyo hay-adaheenna muhiimka ah ee maxaan ku dhahaa waxbarashada iyo cid kasta oo ka shaqeysa oo ka mid ah stakeholderska, waxaad ku midaysan tihiin oo dalkan iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo midnimadiisa. Waayahan dambe waxaad moodaa in ereyga midnimo aan aada looga hadlin oo meeshii ugu halisanayd mararka qaarkood mara. Marka waan adkaynayaa anigu midnimada dalka in la ilaaliyo oo aada loo ilaaliyo. Waxyaabaha waaweyn ayna hor yaalla ay ka mid tahay in midnimada dalkeeni aan ilaalino oo qof kasta ayba ku baraarugsanaado oo aan si sibiqa ayna ku gelin midnimo la-aanta oo runtii challenges xoog badan ay ka jiraan hareereen, innagana aynay haystaan.